Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkaan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidankii ugu dambeeyey ee beesha Leelkase maantay ayay u goosteen dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maantay oo taariikhdu tahay Jimce 1da Meey 2026, iyaga oo taliskii galbeed ama saldhiggii galbeed ee magaalada Gaalkacyo oo ay ku xoogan yihiin beelaha Leelkase kusoo bandhigay sawirada Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo kasoo jeeda Leelkase, iyo sidoo oo kale markaasi taliyaha ciidankan abaabulay oo loo yaqaano Corneel Caseer oo horey uga mid ahaan jiray booliiska Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababaha ka dambeeya ciidankan inay goostaan, eedda ugu weyn cidda leh, filashada la filayay inay halkan wax soo gaari doonaan saadaashani 2000 iyo sidoo kale 24, kadib markii Siciid Deni uu ka leexday dhammaanba jihooyinkii iyo waddooyinkii Puntland loo aasaasay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta ay direen ciidamadan iyo xaqiiqada, iyagoo si cad u sheegaya in Puntland aan la wada lahayn oo jihadii saxda ahayd ee markaasi loo aasaasay ay ka leexatay. Taladayda waan ku darsan doonaa. Wuxuu yidhi ninkii timirtii horeba dab loo waah. Kadib markii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu isku wada dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed dadkii midnimadoonka ahaa sida uu ula dhaqmay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa cashar ah oo ay ka baran karaan dadka iyo ciidamada Puntland ku sugan ee xilligan ka naawilaya Xasan Sheikh inuu u bedelo ama uu galo booska Puntland? Haddaad eegtid turiinsho la'aanta Siciid Deni oo aad moodid in Puntland isagu uu fududaynayo sababaha ay ku burburayso iyo danaysiga Xasan Sheikh, waxaa kuu soo baxaysa in loo baahan yahay talo ka madax bannaan labada dhinac, lana badbaadiyo markaasi wixii la oran jiray magaca Puntland. Dhammaanba xogahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa, balse intaan u gudbin, muuqaalkan leeg la dhaco oo share gareeya, YouTube-keenana ku soo biira. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan intaan idinku daalin, bal ila arka ciidamadan iyo fariimaha ay dirayaan.
Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkaan lagu soo koobi karin. Waa kaa baahida aan u qabnay. Horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah. Waxaana rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiis ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka. Waana soo dhaweynaynaa madaxweyne jiroo joog.
Waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Haddaba aad bay u mahadsan yihiin ciidankaas. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyinka rasmiga ah ee lagaa qarinayo, runta ah. Sababo badan baa horta ciidankan inay goostaan sabab u ah. Sababo dee haddaan maanta kama dhex bixi karo. Tabashooyin badan oo Puntland ay ka qabaan dadkan baa jira. Cabsi laga qabo in Deni uu boobo xildhibaanada Puntland beelaha sidii 2022, beel kasta ciidankeedii way samaysatay iyadoo dhanka dowladda federaalka u goosanaysa. Reer kasta wuxuu rabay in xildhibaankiisa uu ilaashado. Habeen dhoweyto Deni inta arkay arrimahaas inuu dembi weyn galay ayuu wuxuu yidhi: "Mar dambe ma sameynayo inaan xildhibaanada boobo, beelahu idinkaa xaq u leh." Haddee Deni isagaa dadka ku kalifay horta inay ciidanku abuurmaan, reer walbana uu isdifaaco oo Deni inuusan isim u noqon uu iska difaaco. Horta sababta ugu weyn ciidanka samaysatay waa damaca indhala-aanta ah ee Dani uu beelaha Puntland iyo isimadooda ku wado. Waa qodob. Hadda marka xogta ciidanka, ilma adeerayaal ama Soomaaliyey, horta xaqiiqada ka jirta meesha, Ciidankan waa ciidamadii Daraawiishta Puntland ee ka howlgelayay galbeedka, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo, gaar ahaan Teerage iyo Nugaal Gibin, waxayna si rasmi ah u goosteen kuna biireen dowladda federaalka. Waxaa ciidamadaasi loo dhisay xero rasmi ah oo loogu magacdaray xerada galbeedka gobolka Mudug, taas oo laga dhex saaray ama laga dhex lulay calanka dowladda federaalka iyo sawirada madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, wasiirka duulista iyo taliyihii ciidankan abaabulay. Ciidankan yaa weeye cidda isku xiraysa? Hogaanka ciidankan waxaa loo yaqaanaa Korneel Cabdi Caseer Yuusuf, oo ninkan xiran dareyska booliska federaalka ah waa taliyaha rasmiga ee cutubyadan. Waa sargaal khibrad leh, deegaankana markaasi aada u kala garanaya, dadkana deegaankana kasoo jeedo, waana nin caqabad ku ah Puntland xilligan Siciid Cabdulaahi Denina go-aansaday inuu hilfaha u qaado. Xiriir siyaasadeed ayay ciidankan waxay la leeyihiin, sida boorka aad uga jeedaan, wasiirka federaalka ee duulista hawada Maxamed Faarax Nuux, oo ah isku xiraha ciidankan ama bridgeka u dhexeeya ciidankan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu weyn Muqdisho isticmaalayso inay ciidankaasi odayaasha beesha ku qanciso goosashada. Maxaa keenay sababaha goosashadu? Tabasho mushahar iyo xuquuqdii deegaanka oo la duudsiyey. Xogtaan hele waxay muujinaysaa in ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la-aan muddo dheer, taasoo loo arkay in beesha Leelkase laga qadiyey xuquuqdii ciidannimo ee Puntland. Firaaq maamul oo deegaanka Goldogob oo Puntland ay dayacday, aynase u arkin meel muhiim u ah Puntland. Waxaa ka jira deegaanadaasi beesha Leelkase maamul la-aan, taasoo keentay in lagaga dhawaaqo maamul la yidhaahdo Xiriirland, kaas oo taageersan federaalka. Haddaba khatar weyn ayaa kasoo socota. Goldogob iyo galbeedka Gaalkacyo waxay khatar ugu jiraan in gebi ahaanba ay ka baxaan gacanta Puntland ka hor 15-ka Mey. Ciidamadan waxay la goosteen hub iyo gaadiid markaasi ay qabaa'ilku lahaayeen oo hadda loo isticmaali karo in lagu wiiqo nidaamka Gorowe. Waxaa jirta cabsi ah in xaaladdu isku bedesho loolan qabaa'ilka u dhexeeya haddii dowladda Puntland, sida Siciidani uu sheegay, uu dagaal ku qaado, taasoo kalifi doonto dagaalo aan mahadin la mahadin, sida dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay 2011 ee Faroole uu ku qaaday beesha Leelkase, taas oo dhibaatadeeda ilaa hadda laga soo waaqsan leeyahay. Haddaba xogta ciidanka waa sidaas. Halkaa marka joogta, marka horey baan u sheegay, saadaashayduna waxay ahayd 2024 codadkaygii waa heli kartaan, waana baari kartaan. Sharadkii aan galnay waan ka digaynay. Waxaan sida ii muuqata 2029 Dani waxba looguma tegi doono sida muuqata, haddaan xal deg deg ah la helin oo dadkii Puntland wada lahaa aysan isku imaan. Dhibtu meel kale kama imaan. Ma jiro cadow Puntland kusoo duulay, anaa hadda idiin caddaynaya. Ma jiro dhibaato kaleo Puntland haysata, ma jirto balaayo ku dhacday dadkan. Dhibaatada Puntland haysato, habeen baan qol galay, baaris baan ku sameeyey, dhan kastaan ka eegay, ciidamadan maxay la goosanayaan, miyaysan Puntland ku iimaan qabin? Waan baaray, waan baaray, meel kasta iyo qodob kastaba waa qodob uu ka dambeeyo Dani, dhibaatadeedana uu abuuray, taas oo natiijadeedii ay noqotay in dadku difaac ka galaan nidaamka Dani. Sidaa darteed ma jiro cadow Puntland kusoo duulay oo aan Dani ahayn. Puntland waxaa laga burburinayaa Garowe, Puntland waxaa laga burburinayaa madaxtooyada. Waa xaqiiqo, waad baari kartaan, wallahi bayna iga ahayn cadiifa. Haddaba soo ma ahan xilligii waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha Puntland ay talada ka qaban lahaayeen Deni? Sow lama joogo xilligii dadka reer Puntland isku imaan lahaayeen, shir wada tashi la qaban lahaa, go-aano lagu wada noolaan karo oo dadkan ay ku wada noolaan karaan la samayn lahaa? Maadaama Puntland ay noqotay Dani ku-xeer, axankeediina uu Dani dhigay, la burburi, uu gacantiisa ku burburinayo, isaga aysan ka dambaynayn, soo ma aha nidaam cusub oo dadkan ku kala badbaadaan ehelka ah, nidaamyadoodii dowladeedna ugu sii socdaan in dhidabada loo taago, ama midkan in reform lagu sameeyo hadda jira? Soo ma ahan in damaca waalida ah ee madaxda Puntland la xakameeyo? Runtii waxaa jira tabashooyin beeluhu qabaan oo isbiirsaday oo soo jiitamaya muddo dheer, maalinba meel soo joogay, haddayna ugu daran tahay. Dhammaadkii isgoyska ayaa hadda wax walba marayaan. Haddii aan xal deg dega la helin Oo go'aano deg dega la qaadan, oo inta caqliga u saaxiib kale aysan fadhiga ka kicin, wax Puntland la yidhaahdo waxay noqon doonaan wax bugaagta lagu qoro oo la waayi doono. Xaqiiqa ah waa run. Qodobkaas halkaasii dhig. Qodobka labaad waa u durbaan tumashada Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh horta ma rabaa inuu dhiso nidaam dowladeedoo saxa? Waa maya. Xasan Sheekh ma rabaa inuu ciidamo qaran Soomaaliyeed dhiso? Waa maya. Xasan Sheekh ma doonaya inuu dowladnimo rasmi ah dhiso? Waa maya. Wuxuu yidhi ninkii timirtii hore oo dab loo waah, ku quus qaata maamulka Waqooyi Bari waxa ku dhacay, ku quus qaata Firdhiye waxa ku dhacay, ku quus qaata sida bahdil kale ee walaalaheen reer Waqooyi Bari loola dhaqmayo, ku quus qaata sida Xasan u bahdilay maamulkii dhammaa ee cirkaas iyo caadaas marayay, siduu ula dhaqmayo ku quus qaata. Haddaad moodaysaan in Xasan uu rabo in uu wanaag ka shaqeeyo, ha ka yaabinin, ha ka yaabinin. Xasan midnimo Soomaaliyeed ma rabo, ciidamo qaran Soomaaliyeed ma rabo. Ujeedkiisu waxa dhisan waa inuu burburiyo, hareeraha Xamarna dowlad ku eg uu samaysto, ummadda kalena laga dhiga sacabooley aan juuna oran karin, bahdil kastana uu kula dhaqmo. Oo maxay tahay sababta aan saa u leenahay, innagoo horey u taageersanayn dowladda Soomaaliya? Hadda lawaa noqonsa weyde Xasan iyo kooxdiisu 28-ka Abril ayaan go'aansanay inaan go'aamadeena dib u baarno oo dib uga guranno. Bal maamulkii dhammaa shuruudiisii buuxiyey oo wax walba nidaamyadiisi u diyaarsan yihiin, oo xataa miisaaniyad sanadeedkiisii soo saaray, oo shuruucda caalamka iyo loola dhaqmo hab maamuuskii maray, qaabka loo bahdilay waad ujeedaan. Muddo 5 bilooda wuxuu lacag siinayaa ciidamo Puntland ku sugan, halka maamulka Waqooyi Bari ciidankiisii biriqna aysan u dhicin. Marka Xasan ma ciidan buu dhisayaa? Ma qalab buu dayactirayaa? Aaway mashaariicdii laga dhagax dhigay Laascaanood? Aaway adeegyadii Laascaanood laga qaban lahaa? Ma jiraan waxaas. Xasan waa undantiisa gudaha Puntland inuu ka daciifiyo, Dani kula dagaalamo, mataqaanaa nidaamkaas Puntland lagu soo caanamaalay uu ka takhaluso, dadkana uu ka dhigto sida Qoorqoor, Guudlaawe iyo Firdhiye uu ula dhaqmayo. Qaab noocaasuu rabaa inuu u dhaqmo. Waayo wuxuu yidhi ninkii, war ninkaad kabtulanaysa kabtiisa eeg. War adeegyo nidaam dowladeed ma ka jiraan Laascaanood? War maamulka Waqooyi Bari sidii state sax ma loola dhaqmaya? Waa maya. Wasiiradoodii baa miidiyaha ka hadlaya, fagaarayaasha waxay la taagan yihiin, war maamulada wax noo celiya. Halka wasiirka qorsheynta habeen dhowta hadlay oo caddeeyey in dowladda federaalku ay ku taagan tahay oo mashaariicdii laga goostay. Haddaba bil 3 wax la taageeri karo ama loo goosan karo ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni na wax Puntland lagu eegan kara ma aha. Waa meesha aan kaa leeyahay, war xal kale hala raadiyo. War Danina lama eegan karo, war Xasan Sheikhna Puntland uma rono, war Dani Puntland uma turayo, wuu burburinayaa, war Xasan Sheekh Maxamuudna waa danaysti. War marka ciddii lexla jecle ka hayso jiritaanka Puntland iyo inay reer Puntland nabadan ay haystaan ay sii jirto oo dowladnimadooda sii jirto, war waa in la helaa xal ka madax bannaan Gorowe iyo Muqdisho ama Siciid Dan iyo Xasan Sheikh, dalkan iyo dadkana loogu taliyo. Laakiinse haddii la fiirsado, waxaad ogaan doontaan Puntland waxay ku dambeyn doontaa maamul beeleedyo yaryar, gobol gobol iyo tuulo tuulooyin, dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh ku afxirnaada. Warka runtaa waa intaas weeye. Waayo Danina caqli ugama jeedo, uu miisaan uu ku xamili karo ugama jeedo. Xasan Sheikhna qaabka u dhaqmayo waad u jeedaan. Anigu aragtida marka waxay tahay oo aan mataqaanaa tala ku jeedinayaa, war ciidanow iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahow, war cashar ka barta wixii Laascaanood ka dhacay. War arka waxa Xasan u geystay Laascaanood, war qaabka ula dhaqmay eega, war siduu u bahdilayo eega, war siduu u gelayo Laascaanood arka. Danina waan ognahay waa habaarqabe, Xasanna waa shaydaan kale. War nidaamka iyo amniga horta ha inoo ilaaliya midda koowaad. Lacagna waa cunis ninkii lacag ka heli kara.
Ummadda reer Puntland dal iyo dibad wixii caqli iyo garasho lehna ha isku yimaadaanoo war ninkan gacanta ha laga qabto oo war Puntland la wada leeyahay oo qaabkan 27-ka sane ka duwan oo ummadda reer Puntland xuquuqdooda ay wada leedahay, war ha la sameeyo. War hogaamiye ku imaan qaba deegaankiisa ha la doorto. War doorasho waqtigeedii kasoo hormarta ha la doorto. War 7 sano ninkan joogaa, 8 sana kusii dhowdahay. Wax Puntland maantay taariikha uga tegi doonana ma jirto. Faroole iyo Gaas afar afar sanay joogeen, nin kasta mashaariic iyo wadooyin maanta lagu xasuustuu ka tegay. Siciidana 8 sanadkii sideedaad baa u socdaa, hal mashruuca oo xarig jaray ama uu qabtay lama helayo Puntland. Dhammaanba adeegyada socda, waddada Ceeldaari Ceerigaabo waa isku tashi bulsho, dekada Garacad waa isku tashi bulsho, halka madaxdii Puntland ay soo martay mashaariic ay World Bankiga iyo dowladda federaalku ay kasoo ansixiyeen ay ku dhiseen gudaha Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni dowladdii madaxweyne Farmaajona waa la dagaalamay, Xasan Sheikhna waa la dagaalamay, cunaqabatayn iyo go'doon qol buu isku soo xiray. Ummaddii reer Puntland uma roono oo isagaa dhibtaas inay dhacda ka dambeeyey. Markii saa loo doortayba baarlamaankii weeraray, sharci dejintii dalku cinqilaabay, guddoomiyihii baarlamaanku laayay, sideed xildhibaanoo dadka reer Puntland soo doorteen buu boobay. Waxaa ku xigtay inuu Puntland u diyaarinayay jaranjare Xamar uu ku aado. Beelihiibuu ismadiibuu karaamadili dabdhexaadka ahaa Puntland u ahaa, nusdambeedka u ahaa, xildhibaanadii buu sallad ku gurtay, Xasan buu soo saaray. Waa kana taladiisii qarmuuneyd baa reer Puntland usoo uraysa. Wax Puntland ka qaldan oo uu Deni qaldin ma jiro. Ismada Puntland door bay lahaayeen, doorkoodii buu ka qaaday, uu karaamo dilay. Seebay ismada Puntland marka maanta beelaha kacsan ee ka xanaaqsan dhibaatadaas u geystay beelihii dhaqankoodii uu oran karaa hadda Puntland anigu keligay meliya hala badbaadiyo? Puntland waa in horta marka koowaad adiga lagaa badbaadiyo. War Puntland waad karaamo dishay, war waad bahdishay, war meel kastaad ka soo ooday. Xasan Sheikhna fursadda adaa siiyey. Dhibta ugu weyn ee Puntland haysata waa Dani, meel kale ayaan loo doonin. Ninka iska indhatirayo oo le Puntland hala difaaco, Puntland hala difaaco. War Puntland waa madax ka nool, Danina cid difaacaysa ma leh. Ee Puntland haddii la rabo inay badbaado, war waa in la hela xal Dani ka madax bannaan, Xasan Sheikhna ka madax bannaan, nidaamkan jira iyo dadkan maatida ahna lagu ilaaliyo. Haddaan intaas la helin, Xasan indhihii indhaha uu Laascaanood u yeelay oo kale inagu soo socda. Danina meeshan hadduu sii joogo oo sidan wax ku sii wado, ma noolaanana, waa burburaynaa. Xal deg degaa looga baahan yahay aqoon-yahanka iyo dadka reer Puntland dal iyo dibad. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.